Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soomaaliga Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maanta idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeene oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab. Miisaaniyadda dowladda ee 2025-ta iyo xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii 2023-da oo loo gudbiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladda abaalmarinta iyo dhiirgelinta taxanaha filimka Dabin oo Muqdisho lagu qabtay. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda aan dariska nahay ee Kenya oo u codeeyey in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ee ugu waaweynaa ee maanta idiin hayno. Kusoo dhawaada haatan isagii oo fidsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab. Madaxweynaha iyo saraakiisha xoogga iyo gaashaandhigga ayaa ka qayb galay xaflad ka dhacday xerada dugsiga loogu magac daray halyeygii Gaashaanle Xasan Tuure ee ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Miisaaniyadda dowladda ee 2025 iyo xisaab xirka maaliyadeed ee sanadkii 2023-da oo loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena Nimco Hardoofe.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankani ayaa ahaa mid markaasi lagu soo bandhigayay miisaaniyadda sanadka 2025 iyo xisaab xirkii 2023-dii, waxaana golaha maanta hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Ugu horeyn waxa uu xildhibaanada la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee xeerka qoondaha miisaaniyadda 2025-ta, iyadoo uu tilmaamay in miisaaniyaddaasi ay noqotay in ka badan 1 bilyan, kororna uu ku yimid markii loo eego sanadkii hore.
Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyadu ahaa 1 bilyan iyo 40 kun, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaadhayay 1 bilyan 79 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Intaasi kadib wasiirka ayaa mar kale soo bandhigay warbixinta akhrinta koowaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023-da.
Oo ku saabsan xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedka 2023-ka, waxa aan ku koobi doonaa warbixintaydan, maadaama iyadoo faahfaahsan laydin qaybiyey, inaan guudmar aada u kooban ku sameeyo madaxyada ugu waaweyn ee xisaab xidhka oo dhanka dakhliga ah iyo dhanka kharashka ah.
Miisaaniyadda.
Wasiir, waxay raalli mudanayaal, waxaa jira sawaxan badan, marka idinkoo mahadsan in la dhegeysta wasiirka hadalka uu jeedinayo.
Mudanayaal, dakhliga sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday bishii Disembar 2003, dakhligii soo xarooday ee xisaab xidhka aan ku soo gudbinay guud ahaan waxa uu gaadhayaa ama waxa weeye 746 milyan oo tilmaamaysa inuu yimi korodh weyn oo dhanka dakhliga gudaha ah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka miisaaniyadda uu soo bandhigay iyo sidoo kale xisaab xirka.
Lacagta keliya yaana loo soo qorin aan hore u dalbanay. Haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen, haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fula, lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meeshay ku baxday, maceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyey.
Oo hadda warbixinta aana siiseen maxaa diiday ilo waxa ummadda Soomaaliyeed baa leeyahay in systemka intii laga soo daabaco warbixinta lagu daro, haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin?
Intaasi kadib wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhanka structureka xisaab xidhka iyo hanaanka uu u dhisan yahay, miisaaniyadda xisaab xidhku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda. Waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaada miisaaniyaddii la ansixiyey qaab dhismeedkeedii. Miisaaniyaddeeduna had iyo jeer ale four digit baynu approve garaynaa ay ku dhisan tahay. Xisaab xidhka golaha loo soo gudbiye sharcigu nafarayo inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay. Saaxiibkay xildhibaan Qalato auditor buu ahaan jiro, shaqadii auditka iyo wuxuu iska kay dhexgeliyey shaqadii xisaab xidhka. Howlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa, waanana la weydiiyaa, waana shaqada auditku runtii uu qabto ee warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda. Waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka, laakiin ta aanu soo gudbinaa waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaan Sacdiyo, oo shir guddoominaysa kulanka maanta ayaa soo xirtay fadhiga.
Maantana sidaasay inoo ku xirantahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Xafladda abaalmarinta iyo dhiirigelinta taxanaha filimka Dabin oo Muqdisho lagu qabtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyeyne Cabdixafiid Nuur Barre.
Sharciga waad ka baxsan kartaa, laakiin kama dhuuman kartaa.
Waa xafladda abaalmarinta taxanaha Dabin oo ahaa filim ay si weyn bulshada u daawadeen. Xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayay jilayaashii filimkan, daaragtarkii iyo shirkadihii ka shaqeeyey soo saaristiisa oo ay ugu horeydo shirkadda Asal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, jilayaashii filimkan oo madasha lagu abaalmariyey, daawadayaashii filimkan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed iyo agaasimaha telefishinka qaranka ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey doorkii wasaaradda warfaafinta iyo wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen qabashada xafladdan iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo dadka waxtarka u leh.
Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas-uuliyiinta masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen Ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, oo run ahaantii in badan oo adinka idinka mid ah oo khuburo ah waddanka waayajoogu soo ahaa doorkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay berisamaadkii in badan ka yaqaana. Waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca Wakaaladda Filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Taas waa qayb ka mid ah sababta. Mada xigta, aad baad umahadsantihiin. Mada xigta, waxaa ka howlgala kambaniga shaqaale kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdhoo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Runtii waynu wada ognahay marxaladda imika dalka Soomaaliya uu marayo. Qof allaala qofkii shaksi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragta hay-adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay-adaha dowladdu qayb kasta ka mid a in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo.
Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan, runtii aad iyo aadan u bogaadinaynaa masraxiyaddan quruxda badan ee caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyey. Waxaana sii dhiirigelinaynaa in maaragtay filimaanta noocan oo kale ay lasii xoojiyo. Waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka, waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaya.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Goore iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ka taariikhiyey doorarkii ay soo mareen bandhigga filimada iyo sida filimadu ay door ugu leeyihiin wacyigelinta bulshada.
Filinka aan fiirsanay wuxuu sifeynayaa oo tilmaam ka bixinaya waaqica iyo jawiga dhallinyarada yacni Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ama maxaa la yidhaahdaa, yacni soo kabashada hadda dalka ka jirto. Dhinaca kale, dhallinyarada xoogaa yacni nolosha yacni aanan si wanaagsan aanan mataqaanaa yacni nolol hagaagsan aanan ku nooleenoo muqaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa daroogada ay si kale u dhigtay. Runtii waa jawi muuqdo oo ay tahay ka dhallinyaro ahaan iyo ka guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Banaadir ahaan in aan yacni toosh ku ifinno, ama macnihii tooshka nogula ifiyey inaan ma aragta u fahamno inay tahay in loo baahan yahay wacyigelin.
Waan bogaadinaynaa wakaaladda filimada iyo abwaaniintii, jilayaashii iyo filim qaadayaashii ka shaqeeyey filimka. Filimka Dabin waa soo wadaa, laabteedu uu qoran yahaybe. Filimka Dabin, horta Dabin waaba yahay, Dabin waaba yahayba. Magaca iyo sheekada waa is haystaan.
Golaha Murtida iyo Wacyigelintana waxaan ballan qaadaya mar kasta in lagu soo bandhigi karo, haddii Alla kuroon yahay, filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu soo bandhigayo. Aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa, waxaana u ballan qaadaynaa inuu diyaar u yahay oo wakhti kasta ay albaabadu u furan yihiin.
Intaasi kadib madasha ayaa lagu abaalmariyey jilayaashii filimkan, daaragtarkii, muuqaalduubayaashii, shirkadihii ka shaqeeyey soo bandhigidda iyo qaabeynta filimkan, iyada oo mid mid madaxdu ay u guddoonsiiyeen abaalmarinadii loogu talagalay.
Nimco, soo dhawow. Maadaama Nimco sacab dheer uu yeeray Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeyo ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta, oo shaqooyin badan ayagana ay isla soo qabteen oo dhinaca filimada ah iyo riwaayadaha, ayaan markan ku aadinaynaa. Waa kaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadashay Khadiija Almaqsuumi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalk Soomaaliya, Iyaga oo ku dheeraatay sida dowladda Soomaaliyeed ay ahmiyad gaara u siinayso dadka jilayaasha ah iyo taxanayaasha noocan oo kale ah. Waxa ayna ku baraarujisay fanaaniinta, jilayaasha iyo shirkadaha soo saara aflaamtu inay xoogga saaraan siday ugu saabsanaan lahaayeen wax soo saarkoodu wacyigelinta bulshada, gaar ahaana dhinaca deegaanka oo ay sheegtay in caqabada weyn ay ka taagan tahay.
Aada u qurxoon ee sameeyeen. Maantana waa guul inay directoryaal ajnabi dalkeen inay imaadaan oo filim ku sameeyaan. Marka aada iyo aada shucuurteeda soo koobi karin, aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walbo kasoo qayb gashay. Abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Filmada dadka sameeya, fanaaniinta, mar walba waxay kusoo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan. Waxaa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay kusoo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka. Deegaanka waa meel aan ku noolnahay. Sida halkaan ugu jeedeen, dalkeen aada u qurxoon yahay, wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeena. Dadka badbaadin karna waa idinka, oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaan dhirta la jarin, inaan qashinka la tuurin, inaan bacda la isticmaalin. Sidaa ogtihiin, Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin. Middle East waxaa ka qayb galnay, East Africa hal wadan oo bac isticmaasha ma jirto ee Soomaaliya ka ahayn. Sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena, caafimaadkeena, wax walbo xoolaheena ee cunto ay ogtihiin, wax walba waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay. Marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada, aabooyinka, hooyooyinka, adin arrintaas inaan ka dabaaldegno oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto. Fariimahaasna iyo wacyigelintaas fanaaniinta aan ka codsanaa iyo dhalinyarada fanaaniinta inay fariimahooda gurigooda iyo deriskooda iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bandhigaan.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Kenya oo xilka baarlamaanka ay ka qaadeen. Warkaas iyo warar kale waxaa inoo haya wariyeyna arrimaha dibadda Saalax Cali Maxamed.
Wakiilada baarlamaanka dalka Kenya ayaa ansixiyey xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq, taasoo ah tallaabo aan horey loo arag welina u baahan inay ansixiyaan aqalka sanadka, waxayna ka dhigan tahay bog cusub oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in 282 xubnood oo ka mid ah 349-ka xubnood uu ka kooban yahay baarlamaanka qaranka ay ansixiyeen xilka qaadista, taasoo la macnaa in ka badan saddex meelood laba meel ay ogolaadeen xilka in laga qaado. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay in 44 mudane ay diideen xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Afhayeenka ayaana yiri: sida ku cad natiijada mooshinka ee hadda aan ku dhawaaqay, 282 xubnood ama in ka badan saddex meelood laba meel xubnaha baarlamaanka qaranka ayaa u codeeyay mooshinkan. Aqalka sanadka ayaana hadda dhageysan doona eedeymaha, waxaana laga yaabaa inay magacaabaan guddi gaar ah oo baara dacwadda loo haysto madaxweyne ku-xigeenka. Si meesha looga saaro madaxweyne ku-xigeenka, ugu yaraan 45 senatar ama saddex meelood laba meelood 67-da xubnood ee aqalka sare waa inay u codeeyaan go'aankaasi si uu u dhaqangalo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa difaaci doona koox ka kooban ilaa iyo 20 qareen. Dhanka kale, maanta oo Arbaca, maamulka Israa'iil ayaa bilaabay inay ka xiraan masjidka Ibraahimiya ee ku yaala bartamaha magaalada Xebroon ee koonfurta daanta galbeed ee la haysto dadka muslimiinta ah muddo 4 maalmood ah, waxaana loo furay oo keliya dadka Yuhuudda munaasabadda xuska ciidda Yuhuudda awgeed. Madaxa maamulka masjidka Ibraahimiya, Muctaza Abusuneyna, ayaana sheegay in maamulka gumeysiga Israa'iil ay maanta bilaabeen inay xiraan masjidka Ibraahimiya sababa la xiriira maalmaha carshiga iyo kafaara gudka Yuhuudda. Abusuneyna ayaana intaasi ku daray in Israa'iil caadiyan maba furta masjidka Ibraahimiya oo leh qeybo kala duwan, halka dadka Yuhuudda ay ku dukadaan salaada Talmuudiya iyo xafladaha buuqa, waxayna soconaysaa xafladani ilaa iyo Sabtida soo socota, sida uu hadalka u dhigay. Dabaaldegani waxaa loogu yeeraa Yoomul Qufraan, waxayna bilaabanaysaa fiidnimada Khamiista, xilligaasi ay kordhayaan duulaanada ay dadka Yuhuudda ku qaadayaan goobaha diinta iyo taariikhda Islaamka.
Oo ay ku jiraan Masjidka Ibraahimiya ee Xebroon iyo Masjidka Al Aqsa ee bariga Qudus ee la haysto. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba jarayaan dhammaan wadooyinka iyo tareenada isku xira Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi laga bilaabo maanta oo Arbaco ah. "Waxaan xoojin doonaa joogitaanka xadka," sida ay sheegtay wakaalada dhexe ee Pyongyang. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegay inay xoojin doonaan xuduudaha iyadoo la sameyn doono dhismayaal difaac oo adag, ujeedadiisuna tahay ilaalinta amniga qaranka iyo ka hortagga cadowga, iyagoo sheegay inay xaqiijinayaan in tallaabooyinkani ay si degdeg ah u dhaqangeli doonaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka oo lagu daabacay wakaalada Kuuriyada Waqooyi. Ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaana ku micneeyay in tallaabadani ay jawaab u tahay dhoolatuska militari ee lagu sameeyey Kuuriyada Koonfureed, taasoo ay ku tilmaameen wadanka ugu weyn ee cadowga ah, iyo sidoo kale booqashooyinka isdaba joogga ee Mareykanka ee gobolka. Dhankooda, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tobaneeyo kun oo miinooyin ku aastay xadka bilihii lasoo dhaafay, inkasta oo xiritaanka Waqooyiga Kuuriya ee wadooyinka isku xira labada Kuuriya ay tahay mid soo jireen ah, maadaama aysan jirin isweydaarsi toos ah oo xuduudaha isaga gudbaan labada dal sanadihii lasoo dhaafay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Warka inta uu socday waxaa markaasi idinla socodsiinaya noo Axmed AC ah, Maxamed Xoogsadana uu noo farsameynayo warkan warkiisa. Intaan ku kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.